Xaaladda noocaas oday kaa weyn oo haysatad walaalo isida agule hadoodaysan hadhowdiina lagu sii qabsanaya noocaasniyow shacabka dhibaatada lagu wada waan u adkaysan waaye, waana kasoo tagay hadda halkaana iska joogaada.
Maxamed, kusoo dhawow idaacadda ciidamada. Horta goorma Al-Shabaab ku biirtay?
Al-Shabaab hal sano ku jira hadda.
Hal sano ku jirta?
Ama 8 bilood meelahaas bay.
Aad ku jirtay. Okay, deegaankaad uga biirtay?
Aliyu Barow ku tirsan Laweyn.
Walweyn ka tirsan, degmada Walweyn. Markii aad biiraysay, fikir nooceed ka haysatay?
Wallaahi fikir aan ka haysa maysan jirin, laakiin waaba qof baa i dhahaya meelahan soo gal saaxiibo, afaari oo wax bay sheeg sheegay oo qalbigoo iga haday. Halkaas sidaas daraaddeed aan ku galay, fikirkoodana waanu adkaysan waaye, waa fikirkooda fikir oo qaldan.
Okay, goormaad aragtay marka aad ku biirtay aragtay, soo maaha?
Markaan ku biirayo hal bil markaan joogay horaa kasii arkay de.
Markaa maxaad ku aragtay?
Wallaahi shacabkii oo la dhibaataynayo oo haddan gaari soo gatay $200 laga rabaa, mooto laba lugada soo gaday $25, bishiina $15. Marka shacabkii waanu adkaysan waayadii, saas daraaddeed aan ugu soo tagay.
Ficilo aan ahayn dad baa soo gatay mooye, ficilo kale u guracan u geysanayn bulshada kale?
Bulshada waa iska jiraade, waxa aragtay oo la socda si oo qaraxa dadka loogu dhiiba meelaha lasii dhiga shacabkii oo lasii dhibaateynayo, qaraxii oo ka dhacay Zoobe oo kale. Marka meeshaas hal askari hataa kuma jirin, shacab waa eber lagu siiyay. Marka waa fikirkaas waana adkaysan waaye, waana kasoo tagay.
Okay, markii aad ka soo tagaysay, sidee adoo ah kasoo tagtay?
May, markii aan kasoo tagay ayagoo dhex joogaan de magaalada waana isla joognay, ayagoo loo socdo meel aragtay oo qof oo lasoo qaban karo oo gaarigooda meesha u yaalo waan kasoo tagay. Markaan soo tagay mooti aan diyaarsaday galabtii, subaxdii qofaa lasoo hadlay, Macalin Maxmed dhahay. Markaan lasoo hadlay kadibna waa soo xiriiriyey ciidamada. Xilligaas ay marka iska soo
Maxaad ka dareentay markaad ciidamada la soo xiriireysay?
Wallahi waxa aan ka dareemay maysan jirin, meeshaan aragtay soo dhaweyn iyo waxaas la arkan, waan wax dhib ah maysan ku arkin.
Ku arag. Okay, mar intaynan u gudagelin xaaladda markaad ciidanka dhex timi iyo intaynan u gudagelin, bal ka waran, waxaa jira dhalinyaro kulaaleed oo kula mida oo nabadiidka Al-Shabaab ay fikrada ka khaldeen oo ku dhex jira. Waxaa tii nin dhalinyaraa deegaankiisa jooga, maxaad ugu baaqi lahayd horta dhalinyaradaas ku dhex jirta fikrada khaldan?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa meesha ay joogaan waa meel qaldan inay yihiin, ay iskaga soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed, ciidamada, khaasatan ciidamada Danab.
Okay, bal waxaad ka warbixisaa markaad ka timi Al-Shabaab, soo dhaweyn noocee aad kala kulantay ciidamada kumaandoska Danab?
Wallahi waa lay soo dhaweeyey si fiican. Markaas markaan imaaday qudaamiyaa soo dhaweeyey. Marka aada xaaladeeda waxba iga maqan.
Waxba inaan bedelay. Bal ka waran noloshii hore, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, dhulkiisii jooga Soomaaliya, hooyooyinkii iyo waalidkiisna dhibaato lagu hayo, bal farqiga u dhexeeya adoo la wadaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli fikradooda la khalday, bal farqiga u dhexeeya, waayo Al-Shabaabna waa soo dhex aragtay dhex jooggeeda, ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhex jooggooda waa soo aragtay, bal farqiga u dhexeeya ka war labadaas.
Isku farqi ma ahan. Dowladda si sareysa.
Dowladda wanaagsan.
Dowladda wanaagsan oo si fiican weliba.
Sax. Okay. Al-Shabaab markii aad ku jirtay Al-Shabaab, maxay kugu dhiibtaa ma u qaabilsan?
Dhanka maaliyadda.
Dhinaca maaliyadda qaabilsan oo nabadiidka. Okay, bal ka waran markii aad ku shaqaynaysay shaqadaas maaliyadda ah, dadka see u dhaqmi jirtay? Marka Shabaab dhex jooga sheegay, see u dhaqmaa?
Waa iyaga oo dhaqan waaye.
Nacam, see u shaqeeya marka maaliyadda Shabaab la dhex joogo ee bulshada la dhex imanayo, hab nooceeya ama qaab nooceeya loo dhaqmaa? Sharaxaad naga sii.
Maya, habka ayagu dhamaan haddii lagu dhiibo qaybta oo maaliyadda, markaan dhex joogo boonadii iyo waxayba wataa. Boonada waxaa loo wataa oo keliya shacabkiyaa loo soo qaatay, soo maaha? Gaari qofkii soo gaday oo boon la'aan ah oo diiwaangelin waay, mootada noocaas oo kale, sidii badarka, dalaga oo masagada, digirta, waxaas dhan.
Waa diiwaangelin.
Waa diiwaangelin, haa.
Sax. Okay, qofkii aan lacagta haysan ka war?
Alaabta meeshaasa dhigaa, wixii asagooda waa ku tegi karaa ama waa soo qaadana.
Oo lacag laga rabaa haddii marba la qabsado, bas waa lacag inuu keeno maahan.
Waan ma jirtaa ah waa qof weyn, waa qof yar, ama qof waayeela, ama qof aan lacag haysan, ma jirtaa wax waan?
Maya, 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 lama arkayo xaaladaas. Wallaahi xaaladda noocaas oday kaa weyn oo haysatad walaalo isida agule hadoodaysan hadhowdiina lagu sii qabsanaya noocaasniyow shacabka dhibaatada lagu wada waanu adkaysan waaye, waana ka soo tagay hadda halkaana iska joogaada.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa laga yaabo inay haysan jaanis ay kusoo baxaan amaba fikradooda khaldayn weli u haystay in Al-Shabaab ay waddo saxa ku taagan yihiin? Gabagabadii waxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi baaqaygu waa inay isku soo dhiibaan dowladda. Aragti shacabka dhibaatada lagu haya waa inay ka soo wareegtaan, ay lambar soo raadsadaan oo la soo xiriiraan ciidamada oo dowladda, inay soo dhiibaan.
Ay soo dhiibaan.
Sidaasaan ugu baaqi lahaa.
Aad u mahadsantahay.
Xaaladda noocaas oday kaa weyn oo haysatad walaalo isida agule hadoodaysan hadhowdiina lagu sii qabsanaya noocaasniyow shacabka dhibaatada lagu wada waanu adkaysan waaye, waana ka soo tagay hadda halkaana iska joogaada.
Maxamed, kusoo dhawow idaacadda ciidamada. Horta goorma Al-Shabaab ku biirtay?
Al-Shabaab hal sano ku jira hadda.
Hal sano ku jirta?
Ama 8 bilood meelahaas bay.
Aad ku jirtay. Okay, deegaankaad uga biirtay?
Aliyu Barow ku tirsan Wanlaweyn.
Wanlaweyn ka tirsan, degmada Wanlaweyn. Markii aad biiraysay fikir nooceed ka haysatay?
Wallaahi fikir aan ka haysa maysan jirin, laakiin waaba qof baa i dhahaya meelahan soo gal saaxiibo, afaari oo wax bay sheeg sheegay oo qalbigoo iga haday. Halkaas sidaas daraaddeed aan ku galay. Fikirkoodana waanu adkaysan waaye, waa fikirkooda fikir oo qaldan.
Okay, goormaad aragtay marka aad ku biirtay aragtay soo maaha?
Markaan ku biirayo hal bil markaan joogay horaa kasii arkay de.
Markaa maxaad ku aragtay shabaab?
Wallaahi shacabkii oo la dhibaateynayo oo haddan gaari soo gatay $200 laga rabaa, mooto laba lugada soo gaday $25, bishiina $15. Marka shacabkii waanu adkaysan waayay, saas daraaddeed aan ugu soo tagay.
Ficilo aan ahayn dad baa soo gatay mooye, ficilo kale u guracan u geysanayn bulshada kale?
Ay bulshada waa iska jiraa dee, waxa aragtay oo la socda si oo qaraxa dadka loogu dhiiba, meelaha la sii dhiga, shacabkii oo la sii dhibaateynayo, qaraxii oo ka dhacay Zoobe oo kale. Marka meeshaas hal askari hataa kuma jirin, shacabaa eber lagu siiyay. Marka waa fikirkaas waan adkaysan waaye, waana ka soo tagay.
Okay, markii aad ka soo tagaysay sidee adoo ah ka soo tagtay?
Maya, markii aan ka soo tagay ayagoo dhex joogaan dee magaalada waan isla joognay, ayagoo loo socdo meel aragtay oo qof oo lasoo qaban karo oo gaarigooda meesha u yaalo waan ka soo tagay. Markaan soo tagay mooti aan diyaarsaday galabtii, subaxdii qofaa lasoo hadlay, Macalin Maxmed dhahay. Markaan lasoo hadlay kadibna waa soo xiriiriyey ciidamada. Xilligaas ay marka iska soo
Maxaad ka dareentay markaad ciidamada la soo xiriireysay?
Wallahi waxa aan ka dareemay maysan jirin, waa ishaan aragtay soo dhaweyn iyo waxaas la arkan, waan wax dhib ah maysan ku arkin.
Ku arag. Okay, mar intaynan u gudagelin xaaladda markaad ciidanka u dhex timi iyo intaynan u gudagelin, bal ka waran, waxaa jira dhalinyaro kulaaleeg oo kula mida oo nabadiidka Al-Shabaab ay fikrada ka khaldeen oo ku dhex jira. Waxaa tii nin dhalinyaraa deegaankiisa jooga, maxaad ugu baaqi lahayd horta dhalinyaradaas ku dhex jirta fikrada khaldan?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa meesha ay joogaan waa meel qaldan inay yihiin, ay iskaga soo dhiibaan dowladda Soomaaliyeed, ciidamada, khaasatan ciidamada Danab.
Okay, bal waxaad ka warbixisaa markaad ka timi Al-Shabaab, soo dhaweyn noocee aad kala kulantay ciidamada kumaandoska Danab?
Wallahi waa lay soo dhaweeyey si fiican. Markaas markaan imaaday Qudaamiyaa soo dhaweeyey. Marka aada xaaladeeda waxba iga maqan.
Waxba ma bedelin. Bal ka waran noloshii hore, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, dhulkiisii jooga Soomaaliya, hooyooyinkii iyo waalidkiisna dhibaato lagu hayo, bal farqiga u dhexeeya adoo la wadaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee weli fikradooda la khalday, bal farqiga u dhexeeya, waayo Al-Shabaabna waa soo dhex aragtay dhex jooggeeda, ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhex jooggooda waa soo aragtay, bal farqiga u dhexeeya ka war labadaas.
Isku farqi ma ahan. Dowladda si sareysa.
Dowladda wanaagsan.
Dowladda wanaagsan oo si fiican weliba.
Sax. Okay.
Al-Shabaab markii aad ku jirtay Al-Shabaab, maxay kugu dhibtaa ma u qaabilsay?
Dhanka maaliyadda.
Dhinaca maaliyadda qaabilsan oo nabadiidka. Okay, bal ka waran markii aad ku shaqaynaysay shaqadaas maaliyadda ah, dadka see u dhaqmi jirtay? Kashaaba dhex jooga sheegay, see u dhaqmaa?
Waa iyaga oo dhaqan waaye.
Nacam, sida u shaqeeya markaad maaliyadda Al-Shabaab la dhex joogo ee bulshada la dhex imanayo, hab nooceeya ama qaab nooceeya loo dhaqmaa? Sharaxaad naga sii.
Maya, habka ayagu dhamaan haddii lagu dhiibo qaybta oo maaliyadda, markaan dhex joogo boonadii iyo waxayba wataa. Boonada waxaa loo wataa oo keliya shacabkiyaa loo soo qaatay, soo maaha? Gaari qofkii soo gaday oo boon la'aan ah oo diiwaangelin waay. Mootada noocaas oo kale, sidii badarka, dalaga oo masagada, digirta, waxaas dhan.
Waa diiwaangelin.
Waa diiwaangelin, haa.
Sax. Okay, qofkii aan lacagta haysan ka waran?
Alaabta meeshaasa dhigaa, wixii asaga waa ku tegi karaa ama waa soo qaadana oo lacag laga rabaa haddii marba la qabsado bas waa lacag inuu keen maahan.
Waan ma jirtaa ah waa qof weyn, waa qof yar, ama qof waayeela, ama qof aan lacag haysan, ma jirtaa wax waan?
Maya, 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 lama arkaa xaaladaas. Wallaahi xaaladda noocaas oday kaa weyn oo haysatad walaalo isida agule hadoodaysan hadhowdiina lagu sii qabsanaya noocaasniyow. Shacabka dhibaatada lagu wada waan u adkaysan waaye, waana ka soo tegay hadda halkaana iska joogaada.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, laga yaabo inay haysan jaanis ay kusoo baxaan amaba fikradooda khaldayn weli u haystay in Al-Shabaab ay waddo saxa ku taagan yihiin? Gabagabadii waxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi baaqaygu waa inay isku soo dhiibaan dowladda. Aragti shacabka dhibaatada lagu haya waa inay kasoo wareegtaan, ay lambar soo raadsadaan oo la soo xiriiraan ciidamada oo dowladda, inay soo dhiibaan.
Ay soo dhiibaan.
Sidaasaan ugu baaqi lahaa.
Aad u mahadsantahay.